Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo saacadan oo kale aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada xogta Soomaalida. Barnaamijkeena waxaanu kusoo gudbin doonaa qodobo ay ka mid noqon doonaan: dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday war wanaagsan oo ka dhana cudurka corona Soomaaliya. Tirada ugu badnayd ayaa dadka Soomaaliyeed ee kasoo caafimaadaya, waxay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Kenya ayaa ku hanjabtay tallaabada ay qaadi doonto haddii ay ku guuleysan weydo baadhitaanada laga wado diyaaraddii Bardaale ee Kenya. Maxay tahay tallaabooyinka qaadi karto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Turkiga ayaa dhisaya hanaankii ugu horumarsanaa ee sawaariikhda joogga dhexe. Turkiga iyo xulfadiisa ciidanka Liibiya ayaa gacanta ku dhigay saldhiggii ugu weynaa ee lagu gorgortamayay ee Ewlatiya ee dalka Liibiya. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale Qaramada Midoobey oo sheegtay inay ogaatay in hub sharci darra ah ay ku daabulayso dalka Imaaraadku dalka Liibiya, iyo qodobo kale oo dheeri ah ayaan barnaamijkana kusoo gudbin doonaa. Barnaamijkeenana wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya waxay shaacisay inay soo kordheen bukaano ka bogsanaya cudurka COVID-19 Soomaaliya. Wasiir Foosiye ayaa ka warbixisay warbixinta maalinlaha ee cudurka COVID-19. Waxay xaqiijisay saacadihii ugu dambeeyey xanuunka COVID-19 inay kasoo bogsadeen 11 qofood, taasi oo ah tirada ugu badan marka loo eego maalmihii ugu dambeeyey. Tirada guud ee dadka laga waayo kiisaska COVID-19 ee hadda ayaa gaadhaysa Soomaaliya 163 ruux, oo ka dhigan in xanuunkaasi ay ka raysteen, taasi oo u dhiganta 11% guud ahaan dadka uu ku dhacay COVID-19 Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka ayaa sidoo kale caddaysay in la diiwaangeliyey 34 xaaladood oo ah cudurka COVID-19. 18 ka mid a ayaa jooga Somaliland. Gobolka Banaadir ayaa laga helay 14 ka mid ah. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa laga helay laba ka mid ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in 21 ka mid ah dadkaasi ay yihiin rag, halka sidoo kale 13 kale ay yihiin dumar. Halka qof ayaa saacadihii ugu dambeeyey xanuunka COVID-19 u geeriyooday Soomaaliya, waxaana tirada guud ee dadka u geeriyooday ka dhigaysaa tiradaasi 57 ruux. Tirada guud ee kiisaska cudurka COVID-19 waxay gaadhay Soomaaliya ilaa iyo 1455 xaaladood. Dhimashada cudurka COVID ayaa sababay 57 qofood. Sidoo kalena waxaa kasoo bogsaday 163 qofood guud ahaan Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadkana waxay kusii waday baaqeeda ah in lasii wado xakameynta faafitaanka cudurka COVID-19 iyo raacitaanka astaamaha ay wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay iclaaminayaan. Dhanka kalena barnaamijkeena Xogta Shiina, dowladda Kenya waxay ku hajamtay in tallaabo ay ka qaadi doonto haddii ay ku qanci weydo baaritaanada lagu saleynayo diyaaradii dalkeeda lahaa ee laga soo riday degmada Berdaale ee Soomaaliya. Baarayaal ka socda Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya ayaa Axaddii shalay tegay goobta ay ku dhacday diyaaraddaasi shirkadda African Express ee magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Baarayaasha ayaa sidoo kale ku laabtay magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in warbixin ay kasoo saaraan wixii ay kusoo arkeen iyo xogta laga helay sanduuqa madow ee diyaaradda. Si kastoo ha noqotee, dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa aada isugu dhow. Sidaas daraaddeed Kenya waxay ka cabsi qabtaa in la isku dayo in baaritaanada dhinaca kale loo leexiyo. Ila wareedyo ka tirsan qaar ka mid a shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan saraakiil ka socda Kenya inay u sheegeen in tallaabo laga qaadi doono haddii aysan ku qanci waayeen, islamarkaana ku qanci waayeen natiijada baaritaanka. Dadka diyaaradda ku dhinta ayaa waxaa laba ka mid ay ahaayeen dad Kenyaana, taasi oo u eg in Kenya laga cabsi qabo inay qaadato tallaabo ay sidoo kale uga aargudanayso duulimaadyada diyaaradaha rayidka ee Soomaaliya. Siday sheegeen saraakiishan, waxaa la filan karaa in dowladda Kenya ay gebi ahaanba diyaaradaha waddankeeda ka diiwaan gashan ay u diido inay u safraan Soomaaliya, waxayna arrintan culays badan ay ku yeelan doontaa isku socodka labada dal. Wixii warbixina ee kasoo baxa Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in ciidanka Etoobiya ay sheegteen inay soo rideen diyaaraddaasi, waxayna sabab uga dhigeen inay ka shakiyeen diyaaradda. Cudur daarkaasi ayaa la rumaysan yahay inaysan ku qancin doonin Kenya, inkastoo ay ahayd mid hordhaca, waxaana Kenya ay hadda ka sugaysaa warbixinta la doonayo inay soo saaraan kooxaha baarayaasha ee ka socda saddexda dal, kuwaas oo la sheegay in muddo 48 maalmooda ay soo saari doonaan warbixintooda kama dabaysta. Geesta kalena barnaamijkana Xogta Shiina, ciidamada caalamka aqoonsan yahay ee dowladda Libiya ee GNA iyo ciidanka Turkiga ee taageeraya ayaa la wareegay saldhigga Alwatiya oo ah midka ugu muhiimsan marka loo eego dalka Libiya oo ah ka labaad. Afhayeen u hadlay militariga Libiya waxa uu maanta uu xaqiijiyey Twitterka in ciidamadoodu ay si buuxda ula wareegeen guud ahaanba saldhigga Alwatiya Airbase.
War ka soo baxay dowladda ra-iisul wasaare Faysal Siraaj ayaa yimid kadib markii bil un uu socdo dagaal xoogan oo ciidamada xulufada ee ay taageerayeen dalka Turkigu ay ku qaadeen kooxda Haftar, taas oo ay sheegeen inay kaga saareen goobo muhiim ah, taas oo goobta ugu dambeysay ay kala wareegayaan ay tahay saldhigga Alwatiya oo ah mid muhiim u ahaa isu socodka guud ahaanba kooxda mucaaradka ah. Waxaanay gadoon noqon doontaa kooxda mucaaradka haddii ay xaqiiqsato in ay si toosa loogala wareegay saldhigga Alwatiya oo ah midka ugu ballaadhan ee saanadaha militariga iyo taageerayaasha caalamiga ay uga soo degayeen kooxdan mucaaradka. Haftar ayaa weerar culus bilaabay dowladda bishii Abriil 2019-kii, isagoo doonayay inuu qabsado magaalada caasimadda ee Tripoli, balse taas ayaa sababtay in Turkiga uu aada uga cadhoodo, iyada oo Turkiga uu u diray dalkaasi calooshood u shaqaystayaal iyo sidoo kale dayuuradaha droneska, kuwaas oo ka taageeraya duqeynta bartilmaameedyada kooxda mucaaradka meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan. Dad amniga falanqeeya ayaa rumaysay in qabsashada saldhigga Alwatiya oo 25 kilomitir u jira xuduudda Tunuusiya oo ciidamada dowladda oo ogolaan doono in ay dagaalyanada ama dagaalyahanada Haftar ay eryadaan dhinaca koonfurta Tripoli, guud ahaana ay ka saaraan dalkaas. Tan waxay miisaan awood u leedahay Libiya oo u weecin doonta dhanka dowladda. Saldhigeedaasi waa guuldarrada ugu weyn ee soo gaadhay xulufada Haftar iyo weliba dalka Imaaraadka Carabta, maadaama halkan ay ahayd halka ugu dambeysa ee ciidamadiisu ay joogeen galbeedka Libiya, ayay yidhaahdeen falanqeeyaal u waramay janalka Aljazeera. Maleeshiyaadka Haftar ayaa saldhigyo kasoo qaadi jiray weerar dhanka cirka oo ay ku beegsan jireen goobo muhiima ciidamada dowladda ee kaga sugnaa galbeedka dalkaas. Dagaal oogaha Haftar ayaa waxaa taageera Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Masar, Ruushka iyo weliba Faransiiska. Dhanka kalena, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa shirkadda Ingiriiska saldhigga ee BAE System qandaraas ku siisay sameynta hanaanka la tuuro ee gantaalaha jooga dhexe ee PK 41 Vertical Launch System, VLC, kaasi oo sida warka ku cad Pentagonka oo Turkiga qayb ka siin doono. War ay soo saareen ayaa waxa uu u dhigan yahay in 68% ka tirsan qandaraaslayaashan ku kacaya lacag gaadhisa 42.8 milyan oo dollar uu leeyihiin ciidamada badda ee Maraykanka. 11% waxaa dalbatay dalka Jaban, sidoo kale 6% waxaa qaadanaysa dalka Australia iyo Norway iyo Netherland, halka Turkiga uu dalabkani ku leeyahay 3%. Nashqadan hanaanka ay leedahay shirkadda Maraykanka ee Lockheed ayaa waxaa weli la sheegin tirada inta qabo ee la samayn doono, walow soo saarista ay soo afjari doonto sida la sheegay dhammaadka bisha Luuli 2023-ka. Maraakiibta dabaqada koobaad ee frigates ee ay ku xidhan yihiin hanaanka PK 41 systemkan waxay awood u leeyihiin in difaac cireed ee jooga dhexe ah ay difaacdaan. Hanaankan ayaa badiyan ku yaala markabka qaybtiisa hore, isaga oo leh afaf furmaya marka la doonayo in la rido gantaalaha ku cabaysan oo ku qarsan khanada hoose ee markabka. Turkiga ayaa hanaankan farsamo yar uun uga harsan tahay inuu soo saaro, siduu sheegay, islamarkaana ku tali jira inuu dalkiisa ka soo saaro maraakiibta dagaalka isagu uu samaystay oo haatan qaar ka mid a ay shaqeeyaan. Ciidanka badda ee dalka Turkiga ayaa lagu qalabayn doonaa. Turkiga ayaa sidoo kale samaysanaya hanaankani PK iyadoo la doonayo in uu ku xidho maraakiibta frigates TCG, gaar ahaana maraakiibta F516, F517 iyo F518. Maraakiibtan oo uu sheegay inay ku xidhi doono gantaalahani difaaca dhexe. Ugu dambeyntiina barnaamijkan xogta Shiine, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in si qarsoodi ay u ogaatay mid muujinaysa in Imaaraadku ay hub ku daldalayso sareeyo guud oo Khalifa Haftar dalka Liibiya, taas oo jabinaysa cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Liibiya, sida laga soo qoray wargeyska Bloomberg. Warbixin ay intaas ku dartay Qaramada Midoobey guddi xaqiiq raadina oo ka socda Golaha Amniga Qaramada Midoobey ayaa sheegay in cunaqabataynta saaran dalka Liibiya ay jabiyeen Imaaraadka oo ugu yaraantii 37 duulimaad oo hub ah ku daabushay dalkaasi toddobaadkii ugu dambeeyey. Warbixin qeexaysa duulimaadyada ayaa waxay la sheegay inay saameeyeen shirkad ka kala duwaan gashan Imaaraadka Carabta, Kazakhstan iyo weliba Jazaa'irka Britain. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale ogaatay in Imaaraadka uu kordhiyey duulimaadyada qarsoodiga ah markii hore ka degi jiray Eritrea, kadibna u duula garoomo ay maamulaan kooxda mucaaradka ee Haftar, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey oo ka digtay in cunaqabataynta saaran dalkaasi ay jebiyaan dalka Imaaraadka Carabta. Danjiraha Imaaraadka fadhiya Qaramada Midoobey ayaa sheegay in eedeymahaas ay yihiin waxba kama jiraan. Xogta Shiine waa naga intaan qiibaha kale ku kulmi doona. Nabadgelyo kale ku kulmi doona.